Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya tolkayga qaaliga. Waxaan idiin sheegayaa, anigu horta iminka Ceelafweyn baan joogaa. Waxaan idiin sheegayaa ninkii la odhan jiray Caare wuu goostay laba gaari iyo 18 nin oo Sacdiyoonisana wuu la goostay. Xalay buu ninkaasu goostay. Weliba intuu sii dagaalamo nimanka ay Fanax iyo ninkii taliyaha qaybtee gobolka ahaaba intuu qoryo ku qabtay uu weliba baxsaday. Ceerigaabuu galay ninkaasu, laba gaadhu wataa, gaari haartaba iyo gaari seerafa. Dabadeedna Muuse Noobuu kula dhacay nimankii Muuse Ismaaciil. Halkaasuu ka soo baxay Goof meesha la yidhaahda maanta lagu shirayey. Muuse Ismaaciil wixii hal qori hal baarkeed gaadhay halkaasay ku shirayeen. Galabtuu halkaa kasoo boqoolayaa inuu jiidan wuxuu qoryo iyo baabuur helay iyo dadba wuu soo kaxaysanayaa inuu jiida Sincaro baxkii Sincaro iyo eriyadeena soo beego ayaa talagalku weeye. Ninkii markaanu dowladdii la hadalnana waxa layidhi ninkii jananka ahaa ee Taani ayaan amar bixin lagu qabto ninkaa weli, laakiin dhaqdhaqaaqiisa waa loogyahay, waa lala socdaa. Dee arrintaasuna way soo korodhay, xaaladduna waa sidaa. Xaaladdu waa complicated, aad iyo aad bay u adag tahay. Muuse Ismaaciil Goof bay fadhiyaan, ilaa 500 oo nin baa halkaa lagu diyaariyey iyo hubkoodii iyo rasaastoodii. Sacd Yoonis waa sidaasi leeg. Dee xaaladdu halkaasay taagan tahay. Axmed Faaraxow, ku xisaabtama, ku xisaabtama.